Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Arsenal ayaa shalay waxay u dabaaldegtay koobka Premier League oo 22 sano kadib ay ku guuleysatay, laakiin dabaaldeg un ma ahayn dabaaldeg koob inta lasoo bixiyay taageerayaashu ay iyo kooxdu ay wadooyinka ku dabaaldegeen London oo kaliya ma ahayn. London oo dhan ayaa waxay noqotay casaan ama guduud. Sidoo kalena taariikh cusub ayaa qorantay, saaxiibayaal. Arsenal waxa ay tustay caalamka ama taageerayaasha caalamka ee banooniga oo idil sababta taageerayaasha caalamka ee banooniga ay iyada u taageersan yihiin ama ay uga soo horjeedaan. Waa labadaas un. Qaarkood kooxaha kale waxaad arkaysaa kuwa aan la kala jeclayn, laakiin labadaas mid un. 2 milyan oo ruux ku dhowaad oo in kaloo ka badan shaqooyin ay jireen, in kaloo ka badan danahooda ay wateen ayaa London isugu soo baxay wadooyinkeeda. Hal wado ayaa lagu yaqaanay in ay xirtaan taageerayaasha kooxahooda marka ay soo bandhigayaan koob ay ku guuleysteen, laakiin Arsenal ilaa iyo dhowr wado, 10 wado ka badan ayaa u xirneed, kuwaasoo qaarkood uusan baskuba marinba. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa qorantay taariikh kale oo ah qaabka Arsenal ay ugu dabaaldegtay koobkan. Maalin ka hor ama saacado ka hor ayay kasoo hartay Champions League oo looga guuleystay, laakiin weli waxa ay muujiyeen in ay weli ooman yihiin, taageerayaashoodu ayaga isku xiran yihiin, kooxduna aysan waxba u arkin niyad jab ah in koobka ay ka hareen. Rice iyo qaar kaloo ka badan taageerayaasha kooxda ah ayaa waxa ay ku heesayeen "Next year waa lagu xirin ama adigaa isxiraya ama hadda iska sii dhiib koobka", yacni Champions League waan imaanaynaa finalkiisa ayay taagnaayeen. Waxay ahayd, saaxiibayaal, taariikh aad xusuus badnaan doonta oo hadda qormaysa, hormuud iyo weliba koob joogna aad u tihiin. Arsenal waxay aaday dhanka suuqa kala iibsiga, saaxiibayaal, oo hadda furan. Waxay diyaar u tahay in shaxdeeda ay xoojiso. Hadda ayaad waxaad dhihi doontaa Arsenal shaxdeeda inta badan way xoogantahay, laakiin Arteta waxa uu wacad ku marayaa markan in Arsenalta hadda aysan ahayn Arsenal xoogan marka Arsenalsha uu rabo inuu layliyo xilli ciyaareedka dambe loo barbar dhigo, sida uu sheegayo Arteta. Sidoo kale, saaxiibayaal, khubaro badan oo dhanka banooniga ah oo ka hadashay bandhigga Arsenal xilli ciyaareedkii hore iyo weliba waxa ay doonayaan, sida laga dareemayo warbaahinada marka ay la hadlayaan, waxa ay ku tilmaameen kaaf iyo kala dheeri. Waxay sidoo kale tusaaleeyeen in Arsenal xilli ciyaareedyada soo socda ay noqon karto, Arteta hadduu qaabkan usii dhiso kooxda, mid caalamka Yurub iyo weliba horyaalka Premier League-ba iyadu awood ahaan u qabsata. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciyaartoyda kaftamayay waxaa kamid ahaa Ben White oo ku dhiga hadlaya meeg u qaata Hincapie oo dhahayay buumada cesho. Waxaa jirtay qoraallo kale oo laga qoray Liverpool. Saaxiibayaal, waxa ay markaan dadaal dheer ugu jirtaa sidii ay usoo xirigelin lahayd macalinka kooxda Bournemouth oo aada taariikh u dhigay xilli ciyaareedkan, ahaa mid ka mid ah macalimiintii ugu fiicneyd horyaalka Premier League kooxooda leeliya, oo hore ugu dhawaaqay in kooxdiisa Bournemouth oo ka tegaya, waa Iraola. Liverpool dhowaan markii ay cayrisay amase ay ku dhawaaqday inuu isaga tegaya macalinkooda Arne Slot, waxaa hadda wadahadallo ay la fureysaa Iraola amase Andoni Iraola oo ah macalinka aan idiin sheegay inuu leylinayay kooxdii Bournemouth oo uu ka tegayay. Hadda waxaa laleeyahay wadahadalada waa ay bilowdeen, waxaana la wada rajeynayaa in qaab wanaagsan ay ku socdaan amase kusoo gaboobaan. Liverpool haddii ay hesho macalinkan, waxa ay ka baaqsanaysaa kala daadsanaan iyo weliba in ay macalin hadda kadib horyaalka la qabsanaya keento. Laakiin wiilkan reer Spain kasoo jeeda waxa uu yahay mid taariikh ku dhex sameeyey horyaalka Premier League. Waa ninkii Arsenal in ay dabaaldegto horyaalka Premier League iyadoo oo kulanka ugu dambeeya la gaarin mas-uulka ka ahaa oo kooxda Manchester City qabtay. Saaxiibayaal, wiilkan horyaalka Premier League aad ayuu u dhex fahmay shaxdiisa marka la eego qaab ciyaareedka kooxdiisa intaba. Liverpoolna waxay u eg tahay hadday hesho macalinkan in ay macalin heshay.
Soo laabashada Real Madrid ee Jose Mourinho, saaxiibayaal, waxaa hadda la leeyahay Mourinho waxa uu dalbaday in aan loo keenin ciyaartoy magac leh. Sanadihii lasoo dhaafay Real Madrid waxay ahayd mid ay ka buuxaan, islamarkaana dambiisheeda markay soo adeeganayso ay kusoo shubato ciyaartoyda magaca waaweyn leh. Laakiin Mourinho taas hadda waa uu diiday. Waxa uu leeyahay waxaan u baahanahay ciyaaryahan aan caan ahayn, aan xidig weyn ahayn, baahan, gaajo ay ka muuqato, islamarkaana diyaar u ah inuu taariikh Real Madrid igula sameeyo, ayuu leeyahay. Sidee u aragtaa hadalkaas Mourinho? Ma saxbaa mise ciyaartoy weyn Real way u baahan tahay? Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, James Milner, xidiga weynaa ee legendka ka ahaa Premier League gudihiisa marka aan koox koox loo eegin, hadda banooniga waa uu ka fariistay. Waxa uu ku dhawaaqay maanta Milner in uu banooniga isaga fariisanayo. Waxa uu ku fariistay kooxda Brighton oo xilli ciyaareedkii hore uu joogay. Legendkan waxa uu Champions League kula guuleystay kooxda Liverpool, isagoo sidoo kalena horyaalka Premier League kula soo guuleystay Manchester City iyo kooxda Liverpoolba. Milner waxa uu taariikh ka dhex sameeyey horyaalka Premier League, saaxiibayaal. Waa xidigka ugu safashada badan dhanka garoongalka ee Premier League, 658 ayaan u malaynayaa kulan in uu saftay, taasoo ka badan ciyaaryahan kaste oo taariikh safasho ku leh gudaha Premier League. Hadda kabtiisa ayuu ku korsiibay ama ku dhex siibay Premier League.